Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sida tiknolojiyadda casriga ah ee baryahan dambe maalinba maalinta ka dambaysa kusoo kordhaysa dunidu ay isku buuqa ugu abuurto dadka madaxda ka ah shirkadaha iyo hay-adaha shaqada. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan doorka dhallinyaradu ay kaga qayb qaadan karaan horumarinta qarannimada. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Waxaa socodka diin kale dabayshana ka orod badan een daalini sheeg, een daalini sheeg.
Dayrow u fiirso waxa duuga garaaco dibaddana u hoohoydo dad lamoodo ii sheeg, dad lamoodo ii sheeg.
Heestaasi Xaalxidhaale iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Maryan Mursal Ciise iyo Cumar Dhuule Cali gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Markan iyo haatan dhegeystayaal aynu soo qaadanno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Dhegeystayaal, waxa aynu ognahay in sanadba sanad ka dambeeya, maalinba maalinta ka dambeysa ay tiknolojiyaddu sii casriyoobaysa, islamarkaasina isticmaalkeedu uu kusii badanayo dunidan aynu ku nool nahay. Haddaba arrintaasi ayaa waxa ay ku keentaa dadka madaxda ka ah sharikadaha iyo hay-adaha kale ee shaqadaba isku buuq iyo inuu qofkaasi ku jahawareero hadba shaqada culus ee tiknolojiyadda casriga ahi ay ku keenayso sharikadaha iyo hay-adaha shaqada. Haddaba sidee ayaa arrintaasi u saamaysaa, isku buuqna ugu abuurtaa madaxda hay-adahaasi aynu soo sheegnay? Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Adduunyada wax meel taagnaanaya ma jiraan, maalin walba way isbedelaysaa adduunyadu. Isbedelkaa waa in shirkaddu isla bedeshaa ama warshaddu isla bedeshaa. Marka haddii isbedeladaasi lala qabsan waayo, waxaa aad iyo aad suuragal u ah in warshadaasi ama ururkaasi ama shirkadaasi ay meesha ka baxdo. Marka waxaa la yidhahdaa haddaba teknolojiyadan imanaysa waxay wax ka bedelaysaa qofka, waxaa kale wax ka bedelaysaa qaabkii shaqada. Marka saddex waxyaalood baa lagu soo ururiyaa in teknolojiyadu ay saameyn ku yeelato shirkadda gudaheeda ama warshadda ama ururka. Kow, waxaa la yidhahaa shaqada ayay saameyn ku yeelata, oo shaqadu qaabkii loo shaqaynayay way isbedelaysaa. Waxaa laga yaabaa shaqo sidii ka fudud oo ka horumarsan in loo sameeyo. Ujeeddaduna waxay tahay in shirkaddu ay suuq iyo tartanka kusii jiri karto, ama ururka ama warshadda. Ta labaad ee ay saamaysaa waxay tahay safarada qofku dibadda ugu baxayo, oo iyadana wax badan ay iska bedelayaan la xidhiidhka shirkadaha iyo siday noqonayso iyo siduu ummadda ula hadlayo. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa waxa ay raad ku yeelataa teknolojiyadaa soo baxaysa waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaaho communication, oo macnihiisu yahay wada xidhiidhka gudaha shirkadda iyo dibadda labadaba. Intaasoo qaybood ayuu wax ka bedelaya. Marka qofkii madaxda ahaa wuxuu isku shuqlinaya oo aada isugu dayaya inuu la qabsado.
Teknolojiyadan soo baxday si uu ula jaan qaado dee caalamka. Markaa waxay ku noqotaa baa la yidhaha isku buuq siduu u hirgelin lahaa barnaamijkan. Ta labaad ee iyana aynu nidhi qofka isku buuq bay ku keentaa madaxda shirkadda ka ah, waxaynu kusoo tilmaanay ahdaafta oo iyaduna isbedelaysa, oo mar alla marka teknolojiyada ay isbedesho ahdaaftuna way isla bedelaysaa. Haddii kale shirkaddu way ka hadhaysaa shirkadaha oo inay suuqa ka baxday u dhowda. Marka ahdaaftaynu bal isku yardayna aynan wax yar ka tilmaano. Haddaba ahdaaftu waxaa la yidhaahdaa laba qaybood baa guud ahaan loo yar kala qaybiyaa. Midda koowaad marka af Ingiriisi lagu sheego waxaa la yidhaha personal goals, ama waa hadafka qofka shakhsiga ah. Midna waxaa la yidhaahdaa ta labaad noqonaysa professional goals, oo ah shaqada ahdaafta loo dejinayo. Haddaba labadan hadaf way isku xidhan yihiin. Su-aashu markaa waxay imanaysaa sidee u kala horeeyaan? Waxay u kala horeeyaan marka hore waxaa horeynaya hadafka qofka. Asbaabta loo horreysayna wax kale maaha, dee shaqadu ama computer ha lagu qabto ama gacmaha laga qabtee, waxa qabanaya waa qof bini aadam. Dee qofkii bini aadamka marka hore haddaanu qorshe sugan lahayn, oonu qofku nidaamsanayn, oonu horumarsanayn, shaqada uu qabanayaana waxay noqonaysaa shaqo kala dhiman ama shaqo aan wanaagsanayn dee haddii si kale loo dhigo. Marka waxaa la yidhaahdaa qorshaha qofka bini aadamka ayaa ka horeeya qorshaha shaqada. Laakiin inta badan Afrika iyada waxay horreysiisaa ta shaqada. Qofka waa halkaasuma la iska dhiga, adigu is horumari baa qofka lagu yidhaa. Laakiin waxay iyagu ahdaaf u dejiyaan shaqada. Dee shaqadii qofkii qaban lahaana haddaanu ahdaaftiisa waxba ka fahamsanayn ama isaga laftigiisu aanu ahdaafba lahayn, dee shaqadii inta badan ma socoto. Dee waydi ka arkaya shirkadaha yaryar inta badan markay sanad jiraan ama laba jiraan xidhmaya, ama dadku waa isqabsanayaan oo lagu kala tegayo. Marka waxaa la yidhaha haddaba ahdaafta marka la qaybinayo saddex qaybood baa loo qaybiya, ama mid shakhsiya ha noqoto ama mid shaqo ha noqotee. Saddexda qaybood marka af Ingiriisi lagu sheego, mid waxaa la yidhaahdaa short term goal baa la yidhahdaa. Waa hadaf ku salaysan waqti kooban oo noqon kara maalin, noqon kara toddobaad, noqon kara 20 cisho, adigu ilaa bil gaari kara. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa medium term goal baa la yidhahdaa. Waxa weeye mid dhexe oo wuxuu ka bilaabmayaa bil, 3 bilood buu noqonayaa, ilaa 4 wuu gaari karaa, waa ka dhexe. Ka saddexaad waxaa la yidhaahdaa long term goals baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan qorshe waqti dheer la dejinayo. Waqtigaa dheerna wuxuu ka bilaabmayaa 2 sano, 3 sannadood, ilaa iyo 9 sannadood laga gaaraya baa la yidhahdaa. Isaguna sidaasi ayay u kala horeeyaan. Haddaba waxaa iska jirtaa shan qodob oo had iyo goor la yidhaahdo haddii qorshaha ay ka maqan tahay qorshahaasi wuu kala dhiman yahay. Qof wal oo xagga maamulka wax ka yaqaanaana shantaa qodob inta badan uu yaqaanaa. Qodobka koowaad hadaynu af Ingiriis ku sheegno waxaa la yidhahdaa waa specific. Yani hadafkan aad dejinaysaa waa inuu yahay dee hadaf cayiman oo macquula oo aad garanayso. Hadafku markuu kuu cayiman yahay, dee hadafkii waad hagaajin kartaa, hadaf wanaagsan baad ka dhigi kartaa. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa hadafku waa inuu noqdaa measurable. Marka af Ingiriisi lagu sheego wax la cabiri karo. Adduunyada wax cabir la'aan socdaa ma jiraan ama qiyaas la'aan. Wada guriga haddii la dhisayo dee waa la qiyaasaya, gidaaradiisi waa la qiyaasaya, daaradii waa la qiyaasaya, maqsinadii waa la qiyaasaya, wada haddii la samaynayo dee waa la qiyaasaya, baabuur haddii lasoo saaray dee waa la qiyaasaya. Wax qiyaas la'aan dee adduunka iska socdaa ma jiro, oo dhinacu dee hortaa furan u socdaa dee adduunyada ma jiraan, wax walba qiyaas bay leeyihiin. Marka waa inaad hadafka qiyaastiisii aad garan karaysaa. Ta saddexaad ee imanaysaa waxay noqonaysaa in hadafka marka af Ingiriisi lagu sheego uu ku fadhiyo inuu noqdo waxa la yidhaahdo attainable, in la gaari karo. Dee hadaf aan la gaari karayn wuxuu noqonayaa mala awaal. Dee qofka mala awaal hadafkiisa dejistaana sidii ku gaaraya dee way adag tahay. Ta afraad waxay noqotaa baa la yidhaha inuu hadafku ku salaysan yahay waxaa la yidhaha realistic. Marka af Ingiriisiga lagu sheego waa inuu xaqiiqi yahay oo xaqiiqdiisu ay kuu muuqataa, waan geedna kaa qarinayn. Marka hadafkaasi inuu hadaf noqda ayay u badan tahay. Ta shanaad waxaa la yidhahdaa waa inuu hadafku yeeshaa marka af Ingiriisi lagu sheego time bound, waa inuu leeyahay waqti waxani uu kusoo afjarmo oo uu ku dhammaado. Hadduu bil noqonayo, hadduu saddex noqonayo, hadduu afar noqonayaba waa la yidhahdaa. Haddaba hadafkii marka la dejiyo, su-aashu waxay noqonaysaa sidiisii ma u soconayo? Inta badan dadka ahdaafta wax ka qoraa waxay yidhaahaan sidiisa uma socdo, oo waxaa la yidhaahdaa "Revise your goals as circumstances dictates." Waa hadal halhaysa oo ay sameeyeen dadka ahdaafta dejiya. Had iyo goor hadafkaagu mar walba wuxuu kaaga baahan yahay inaad dib ugu noqoto iyadoo aad eegayso duruufuhu sida ay kugu qasbayaan inaad samayso. Marka hadaf kastood wanaagsan ood samaysay waxa laga yaabaa in duruuftu kaa bedesho. Marka dadka duruufaha jira iyo ahdaafta iswaafajiya, dadkaasa waxaa yidhaha ahdaaftu way u hirgashaa inta badan. Marka waxaa yidhaha ahdaaftu marka aad gaadho, mar alla markaad hadaf dhammayso, waxa la yidhaha waa inaad meesha ka saartaa, uu noqdaa dee wax dhammaaday. Dabeete waxaa la yidhahdaa set a bigger goal. Waa inaad haddana dejisaa hadaf kale oo kii ka weyn, oo dee hir kale inaad sii furtaa la doonaya. Haddaad halkaagaa ku ekaato, dee waa lagugu soo gaarhaya. Marka ahdaafta waxaa la yidhaha had iyo goor sida loo dejiyo ma noqdaan, waa sida duruuftu iyo dantu ay kugu qasabtana uu noqdaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa qofka bani aadamka ah, adigu ma is xukumi kartaa? Ama haddii af Ingiriisi lagu sheego, waxay noqotaa "Are you the boss of you?" Adigu horta qof is xukumi kara ma tahay? Haddii qofku isagu aanu awoodiisa iyo qaab dhaqankiisa iyo sida wuxuu qabanaya aanu is xukumi karin, dee cidna ma xukumi karo. Qof dee naftiisii xukumi waaye, cid kale xukumayo dee loogama fadhiyo. Oo maxaa markaa looga jeedaa imanaya? Yani qofku markuu isagu naftiisa ka adag yahay uu xukumi karo, waxaa la yidhahdaa waxaa soo baxa laba qodob. Haddii af Ingiriisi lagu sheego, waxay noqotaa accountable and responsible. Waa inuu qofku wuxuu ogolaanayaa la xisaabtanka, in lala xisaabtamo wixii qabtay iyo sababtii qabsoon waaye, iyo in haddii waxay yimaadaan mas'uuliyaddeeda qaado. Taasi marka waxaa la yidhaahdaa waa ta qofka wanaagsan ee lagu hayn karo si uu wax u qabto. Haddaba marka laysku soo ururiyo, waxay ku odhanayaan hadafka maanta aad dejinayso ma dejin kartid ilaa aad garanayso berrito meeshaad gaadhaysid. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa haddii Alla idmo.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo macalinka ah dugsiga sare ee Sheekh, oo qodobkaasi ku saabsanaa isku buuqa ku yimaada madaxda, gaar ahaana isku buuqa ka abuurma tiknolojiyadda casriga ah ee dunida kusoo badanaysa. Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, door intee leeg ayay dhallinyaradu ka qaataan horumarinta qarannimada? Qodob amuurtaasi ku saabsanaya waxaa inoo diyaariyey hablo ka tirsan shaqaalaha Raadiyo Hargeysa, waa Raxmaan Cabdilaahi, Yaasmiin Muuse iyo weliba Nuure Maxamed Nuur. Haddaba qodobkaasi ayaynu ku eegaynaa doorka ay dhallinyaradu ku leeyihiin horumarinta qarannimada. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada wax ka barata jaamacadaha dalka oo arrintaasi falanqaynaya.
Magacaygu waa Khaalid Axmed Ismaaciil, waxaan ka socdaa kuliyadda maamulka iyo maareynta Jaamacadda Hargeysa. Adkeynta qarannimada runtii waxay u baahan tahay horta runtii dhalinyartu marka laga hadlaayo waa meesha ugu koowaade laga dhaqaaqi karo. Qaranku beritoole wuxuu ku noqon karaa waa dhalinyarta. Dhalinyartu hadday isku duubnaato iyadoo dhexdooda is wacyigelinaya ama aqoonta ay ku leeyihiin wadankan qarannimada iyo beritoole waxay noqon doonaan iyagoo aaminsan, ayaan huba anigu inay noqon karaan beritoole jiilka bedeli kara kuwan maanta jooga. Dhalinyartu waxaa la idhahdaa waa xididka beritoole noqon kara jiridda geedku uu ku taagan yahay. Markaan waxaan isleeyahay dhalinyarta maanta waxay noqon karaan beritoole ku hogaamin kara. Marka afkaartooda inay wanaajiyaan, isku duubnaadaan, qaranka iyo midnimada iyo muwaadinimada waddankaba inay ka dhab keenaan, ay aaminaan inay beritoole kuwii wax bedeli lahay, hogaamin lahay inay noqdaan.
Magacayga waa Najme Ismaaciil Cabdi, kana socota kuliyadda Environmental Science-ka Jaamacadda Hargeysa. Qof walba waxaan odhan lahaa oo dhalinyaro maanta wadanka Somaliland jooga, horta waa inuu naftiisa horta marka hore ka bilaaba, uu ku beeraa qarannimo, kadib uu u gudbiyaa faamiligiisa, kadib uu saa bulshadii hale tole ugu sii dhex fido. Ta kale waxaan odhan lahaa, waxa inagana ragaadiyey maanta wadankeena waa qabiil. Qabiil bayn wax ku dooranaa. Markaad saxaabtaada kala qoqobaysa, qabiil baad ku kala qoqobaysaa. Haddii social media noqoto, qabiil baa loo kala jibiyo, qolo walba qolay dhaleecaynaysa oo laga hadlaya. Taas waxay cadaynaysaa inaanay qarannimadii meesha ay ka maqan tahay. Marka waxaan odhan lahaa inaanan qabiilayn aan waxba ku dooran, ee qofka shakhsiyadiisii, wadan jacaylnimadiisa, wadanka weyna uu jecel yahay aynu ku doorano. Taas waa inaad wadanka qaybtaada adigu ku jirta adu marka hore aad adigu ilaaliso qarannimada, kadibna bulshaduna markaasay hagaagisa, qof walba uu dhankiisa uu hagaajiya lahaa anigu.
Magacayga waa Mubarak Cabdilaahi Xasan, dhigta kuliyadda maamulka iyo maareynta Jaamacadda Hargeysa. Haddii su-aashaas isku dayo inaan ka jawaabo, waxay noqon kartaa dhalinyarta doorka ay ka qaadan karaan qarannimada inay ahaato marka ugu horeysa halkay kasoo bilaabayaan waxay noqonaysaa geedkii ay kasoo baxayeen ee hooyadood iyo aabahood ee gurigooga, inuu waalidku soo tababaro oo soo tuso oo tusaale uga dhigo inay qarankan iyagu leeyihiin, tusaalena uga dhigo wax kasta oo ka mid a qarankooga. Ta ku xigtaana waxa weeyaan, waxaynu qof kasta wuxuu kasoo bilaabaa basic education buu kasoo bilaabmaa oo xagga ugu hooseysa primary oo kale. Waxaan ku dhiirigelin lahaa dowladda inay u dhigto casharada iyo manaahijta inta ugu badan ay ku baxdo wax dalkeena ka sheekeynaya, si ay ugu dhiiradaan inay qarankan iyagu leeyihiin, kabacdina ay tababar u qabato ah in maxaa yeelay dhalinyartana ay noqon doonaan kuwa hadhow bedeli doono. Haddaanu nahay ardayda jaamacadaha, ta ugu horeysa isku dayeynaa waxa weeyaan inaanu isku duubnaan inta isku galaaska nahay, intaan ka dhex bilowno inaanu qabiilka meel iska dhigno, war beritoole saynu ku horumari karnaa iyo si aan wax ku qabsan karnaa aanu ka fikirno, oo inta yadaa isku duuban markaan inaku isla fahno inaanu dalkan anaku leenahay oo aan hadhow horumar ka qaban karno, inaan anaku markaan anakoo isku duuban hadhow advertisement fara badan iyo wacyigelin fara badan aan bulshadii anaku ula tagno, hadhow waxaa noo soo baxaysa inuu isbedel fara badan dhici doono.
Magacaygu Nadir Yaasiin Beder, dhigataa kuliyadda Nutrition and Food Science. Horta dhalinyaradu waa lafdhabarta Uu wadan leeyahay, wadana ma dhaqaaqi kara ilaa dhalinyaradiisa uu horumariyo. Waxyaabahan anagu ka dhalinyar ahaan aanu kaga qayb qaadan karno horumarinta qarankan waxaa kamid ah inaanu sameyno wacyigelin, inaanu sameyno, ha ahaato jiilka naga yaryar, ha ahaato goobaan wax ku baranayno, anyway meel kastaba. Maxaan ku dhahday, waxyaabaha kalenu kaga qayb qaadan karnana waxaa kamid ah inaanu joojino waxyaabahan social mediaha ku faafaya ee ah, hadday noqoto qabyaaladii, hadday noqoto dhinaca xune qarannimada laga eegayo, waxyaabahaasoo dhan inaanu iska joojino kana fikirno sidii aanu dalkan iyo dadkaygan iyo calankaygan aanu difaaci lahayn, korna aanu ugu qaadi lahayn.
Magacaygu waa Hane Naasir Bedel, ka socota kuliyadda ganacsiga iyo maareynta. Dhalinyartu sidai qarannimada uga qayb qaadan kartaa? Horta kow, inay dhalinyartu lahaato dhabar adeyg ay u samrayaan duruuf kasta oo wadanka kasoo wajahda, oo aanay wadankooda markay caqabad yar kaga timaado markaba aanay ka yaacin, oonay wadan dhalinyar iyaga lamid ay ku tabcatay aanay markaba u hami taagin, ay isku dayaan inay fikirkooda iyo xoogooda iyo dadaalkoodaba ay geliyaan wadankooda. Talabaad oo ah inay yeeshaan ururo ka kow yihiin midow dhalinyarada ah oo ka madax bannaan qabyaalado, oo soo saari kara madax ka caafimaad qabta aqoon la'aan, ka caafimaad qabta qabiil, aad arkaysa in ay si dhab ah qarankan wax ugu tari karaan. Markaas hadday dhalinyaradu yeelan lahaayeen iyagu midow u khaasa oo ay waxna ku dooran karaan, waxna ku bedeli karaan, waxaan filaya inuu qaranku wax badan iska bedeli lahaa. Laakiin marka dhalinyartu inna ay niyad jabtay yaacdo, inina ay u kala ololeyso laba qabiil, dee ilama aha inuu wadanku wax saas usii dhismaya uu noqon karo.
Si waxaasoo dhan loo helo oo wadanka qarannimadiisa loo dhiso, dhalinyaradu maxay u baahan yihiin inay helaan?
Dhalinyaradu waxay u baahan tahay hoggaan wanaagsan, hadday noqoto hogaankay doorteen iyo hadday noqoto dad si bilaash ugu shaqaynaya oo ka fikiraya mustaqbalka dambe. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu helno dhalinyaro si bilaash u shaqaynaya oo dadka wacyigeliya amaba maxay hayday dadka dhiirigeliya, waxaa hubaal ah in lagu wada dayan doono. Run ahaantii lagama wada sina qabyaalada sii kordhaysa. Qabyaalada inta bilaa kalsoonida ah iyo inta bilaa mowqifka ah unbaa ka siman. Way jiraan, halkan bay fadhiyaan dad aan xiisaynin, maxay hayday, aanad habeenna ku arkin iyagoo waxaa soo bandhigaya. Wax kale uma gaabsanayaan, waa rajo. Rajadanu qabnaa waxa weeyaan inaanu marun heli doono dad ka maran, maxay hayday, qabyaaladda, dad ay ka dhaadhacsan tahay wadaniyadda iyo in wax la wada leeyahay ay ka dhaadhacsan tahay.
Marka koowaad, dhalinyartu waxay u baahan yihiin kow in horta wacyigelin la sameeyo. Wacyigelinta waxa sameynayna waa dadka ka waaweyn ama odayaasha aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta ha noqdaan. Kaasaana ka koowa in wacyigelin la sameeyo, kadibna dhalinyarta ay noqoto dad waajahan oo runtii maqla siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooga, dhexdooduna ay ka maqan tahay runtii qabyaaladdu. Marka waxaa imanaysa, waxay u baahan yihiin midnimo in la sameeyo, midnimo ka maran qabyaaladii. Taasaa imanaysa markaa in dhalinyarta ay ka badbaado qabyaaladii. Classmatesko kale laga bilaabo, meelaha bulshada iskugu imanayso dhalinyartu ay ka kow tahay, meelaha kafeteriyooyinka, meelaha laga meel kastoo dhalinyar iskugu timaado, horta waa in laga saaro qabyaaladdu waxay tahay. Deetaan la fahansiiyo qofkii dhalinyarta ahaa in beritoole uu bedeli karo isagu qofkan maanta taagan, inuu beritoole yahay resourceka dhabtaa ama hantida dhabtaa waddankan uu leeyahay. Waayo beritoole qofkan aqoon-yahanka wuu tegayaa, siyaasigana wuu tegayaa. Beritoole inaynu aamino, beritoole inaynu inagu mustaqbalka leenahay, kadibna jiilka naga dambeeya ay ku raaxaysan doonaan waxaynu abuurnay, beertaynu abuurnay, inay iyagu goosan karaan. Marka kow horta waxay u baahan yihiin aqoon in laga dhiso, aqoontii muwaadinnimada iyo qaranka. Maanta jaamacad baynu ka wada baxaynaa, qof muwaadin wuxuu yahay loo soo dhigay ma jirto. Waxaynu dhiganaa Aasiya, Germany baynu dhiganaa, Yurub baynu dhiganaa. Horta marka koowaad ilmihii in lagu abaabiyo qarannimadu waxay tahay, barnaamijyadan lasoo deynayo, TV-da laga soo deynayo, ay tani kow ka tahay in lagu wacyigeliyo ardaydii iyo dhalinyartii yaraayadii soo kacaysa, maskaxdooda la geliyo qarannimadu waxay tahay, lana baro waddanka waxay loo soo maray, siyaasadda waddanka laga leeyahay iyo waddanka la doonayay in halkii la gaadhsiinayo. Marka waxaa isku keen qabanaya aqoontiiaynu helnay iyo meeshii lagu waajahsanaa. Labadaa marka la isla helo, qabyaaladdu meel bay iska joogaysa. Waxaanu tiim ka nahay inu kasoo horjeednaa qofka qabyaaladda wada. Intaas classmateska waxaa naga soocan qof qabyaaladda ka sheekeeya, waayo waxaan ogsoonay inuu naftiisa ku kalsooneen. Annagu waxaan ogsoonay inaanu anagoo tiima galaas baanu ka bilowna, ama labada qof aanu saaxiibkana aan ka bilownay, inaan beritooda anagu madax noqon karno, inaan noqon karno dadkii dadka hogaamin lahaa, inaan noqon karno hantida dhabtahay waddanku ku faani karo.
Horta marka horeysa dhalinyaradu waxay u baahan yihiin si ay u dhaqaaqaan inay helaan hoggaan toosan oo ku dayasho mudan. Hoggaankaas oo noqon kara mid dowladeed iyo mid dhaqameed iyo mid siyaasi iyo mid waxbarasho, saddexdaba dhinac walba taabanaya. Horta dhalinyartu waxa la yidhaha qof yar intuu geed ka boodu talo ka booda. Hadduu arko dadkii ka waaweynaayo qalloocan, waxa laga yaabaa isaguna inuu xagga qallooca raaco oo yaraataba maskaxdii isku qaban lahaa. Marka u horeysa waxay u baahan yihiin horta dadkan dad jiheeya, ay kaga daydaan qarannimada, ay kaga daydaan wadaniyad jacaylka, ay kaga daydaan lexejeclada dalka laga leeyahay, horumarka ay kaga daydaan. Marka dadkan waxay u baahan yihiin in loo sameeyo marka u horeysaba ajendayaal iyaga u khaasa.
Oo lagu barayo wadaniyaddu waxay tahay, lagu barayo wadankooda siday wax uga qabsan lahaayeen, waxna uga soo saari lahaayeen.
Su-aasha haddaan sii wado, number one waxaan odhan lahaa horta hogaan toosan, sidai walaashay kaga dhawaajisay, waayo hogaanka toosani wuxuu saxayaa dhalinyaradii. Dhalinyaradu markay aragto hogaankii ka horeeyey oo toosan, waxay ku baraarugsanaanayaan, ay mar walba niyadooda ku haynayaan inay iyagu wadanka leeyihiin, inay beri dhalinyaradii mustaqbalka inay yihiin, inay madaxdii beritoo leeyihiin, inay yacni yihiin dadkii beritole haddii dalkan lasoo weeraro amba wax lagu qabsado difaaci lahaa inay iyagu yihiin. Midda kale labaad baa ah joojinta qabyaaladda. Qabyaaladda horta waxaan odhan karaa waa shayga yani wadankeena inaga imika dhabarjebinta ku haya. Sidoo kale waxaan odhan lahaa in la sameeyo wacyigelin, in la sameeyo dhalinyarada lagu wacyigeliyo inay wadankan iyagu leeyihiin, la dareensiiyo wadaniyadu waxay tahay. Marka dowladda waxaan odhan lahaa inay dejiso qorshayaal ay ku abuureyso, yacni ay ku barayso dhalinyarada wadaniyadu waxay tahay.
Bismillah, magacayga waa Mune Maxamed Faarax, ka socota kuliyadda accountingka. Horta waynu ognahay social media imika cidaan isticmaalinba ma jirto, yar iyo weyn waa lagu wada xidhan, khaasatan dhalinyartu xoog bay ugu xidhan tahay. Marka waynu wada aragno, haddii maxay ahayday fikir xun lasoo dhigo Facebooka, dadkao dhan way wada share gareeyaan, halkaasaana la faaqidaayo laga wada hadlaa. Markaan waxaan oran lahaa dhalinyartu habkay uga faa'iidaysan karto social media waxa weeyaan iyagoo qarannimo jacaylka iyo wadaniyad jacaylka intay halkaa kusoo bandhigaan, hadday live soo gelinayaan, hadday barnaamijyo kaloo social media ka socda maxay ahayd soy kusoo baahinayaan, inay halkaa soo dhigaan si bulshada inteeda badan iyo dhalinyartuba uga qayb qaadato, halkaana uu ku faafo fikirkaasi.
Haddaan u tago xagga social mediaha, dhalinyarada isticmaashaa saddex un bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa qaar soo bandhiga waxyaabaha kulidka ah qarannimada, iyo qaar iyagu waxbana aan soo dhigin ee iska raaca kulba dhinacoo kuwii maxay ahayday soo dhigay u daadaawado iska raacraaca, iyo qaar waxa wanaagsan soo dhiga. Aniguba waan dareemay hawsha. Maalin aan maase ka sameynayba waxaan idhi, waxaan oo dhan maxaa sababay? Waxaa ka mid a in hubsiimo loo baahdo horta. Markaa maase hubsiimo la yidhahdan leebaa waxay tidhaahdaa: wuxuu hebel sheegay intaanad ku hagay adoon iska haadin hungaad dhaxashahay, hubsinimo yeelo. Markaa wax kastoo lasoo bandhigo waa inaad adigu hubsinimo ka yeelataa. Waxaa kaloo jira dadkan wax soo bandhigaya kuwa kale ma niyad jabaan, laakiin waxa niyad jaba kuwa wax wanaagsan soo bandhigaya, sababtoo ah waxay waayaan in badan oo sidooda kaloo wanaagsan bulshadii. Kuwa wax wanaagsan soo bandhigaya iyaga laftirkooga waxaan u hayaa maase kale oo aan beri hore idna sameeyo, tudhaal la yidhahdo. Markaa waxay odhanaysaa: hebel toos qabee ha tanaado ha tallaabsadee, marmarbaa tudhaal loo tanaasulaa. Marmarka qaar baa si ay dadka kale kaa dambeeya u helaan wax wanaagsan ayaabaa wax wanaagsan loo sameeyaa, adiguna waxba aanay kaa soo gelin. Markaa kuwa wax wanaagsan soo bandhigaya waan dhiirigelinaa. Kuwa kale waxaanu leenahay, haddii aad wax wanaagsan noo soo bandhigi kari weydeen, walaal, waxaa xuneed soo bandhigaysaan laabihiina ku haysta.
Waa hagaag. Kuwaasi dhegeystayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa oo falanqeynaysay doorka ay dhallinyaradu ku leedahay qarannimada. Waxaa sidoo kale dhegeystayaal barnaamijka nagala qayb qaatay Brofesor Axmed Yuusuf Goolcadde oo ah aqoon-yahan iyo sidoo kale macalin Jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga. Ugu horreyn waxaanu wax ka weydiinay doorka ay dhallinyaradu ku leedahay qarannimada.
Waxa weeye dhallinyarada lafdhabarkii iyo xooggii iyo aqoontii qarankani uu ku meel mari lahaa. Iyagayta in la baraarujiyo, aqoontooda la kordhiyo, in la jiheeyo. Xukuumaddu waa inay jihaysaa dhallinyarada. Shaqo qaran gacantaanu taagnay, 125 hablood baanu halkan ku haynay Jaamacadda Hargeysa. Maanta haddaan siidho u garaacno, halkan ay wada imanayaan, waayo aqoontay kororsadeen iyo wacyigelintay qaateen ayaa ka gaara mid kastoo lagu qaatay, maxaan ku rahdaa, qaranku dhalinyaradu ay qaadatay. Meel walbana, maxaan ku rahdaa, way joogeen, lixda riijanba waa ka qayb qaateen. Taasoo kale dee waa jihayn. Waxa weeyaan markaa dhalinyaradii amba jaamacada ha ku jiro amba suuqa ha ka shaqeeyo, waxa weeyaan dalkan iyo dadkiisa in laysu jiheeyo oo dadka la wacyigeliyo, oo wasaaraddiinu weliba hormood ka noqoto oo aanay arrinkaa ka gaabinin.
Waa hagaag dhegaystayaal, markana waxaynu soo qaadanaynaa gabay ka hadlaya dhalinyarada, waxaana tiriyey Cabdi Ismaaciil Dheeg.
Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, xarku dhuux caskii iyo wuxuu dhira ku baabiyey, waa dhiiranaan iyo dadaal wuxuu ku dhaataye, wuxuu sii dhaqleeyaba halkii uu ka dhaadhacaye, dhurduuna awood buuran iyo dhuxya ma lahayne, dhudhummada kaneecadayuu dhadad leegyahaye, dhirta malabka buuxiyo wuxuu moqoradow dhanshay, waa talo dhaqaaqiyo ismaqal ficilkii dheeraaye.
Hadduu kala dhabaro baahidii kama dhammaateene, dhirta ubaxa kama soo gureen dhoorka geedahaye, dhasha kaydka uma sii dhigeen malabkii dhoobnaa. Dhugadhaaba labadii dhigtaa nibka dhaadhacaye, hadduu kala dhabbara xooggu waa kala dhantaalmaye, hadday kala dhintaan labada ruux waxiisma dheefshaane, mid kastaba dhankiisa cidloohad ku dhacaya.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi haddii intaasi aynu kusoo dhaafnana waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaannu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Waa heesta Halxidhaale iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Maryan Mursal Ciise iyo Cumar Dhuule Cali. Waa farsamadii Xasan Dayax iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Karayo hadalka da'weyno lagu doodi karayo oo dawaan kule dahabooy u fiirso, oo dawaan kule dahabooy u fiirso. Dhulka waxaan u soo degin, cirkana daara kulahayn, ee duula iishee, ee duula iishee.
Dhulka waxaan usoo degnay cirkana daara ku lahayn ee duulo sheegaya anaad igu dayaysay fiidmeerta weeyaan. Hadalka daweyno dib u baahadi doontaa, hadalka daweyno dib u baahadi doontaa, waa xeerka dunide dayrow u fiirso, waa xeerka dunide dayrow u fiirso. Cudurkii ku dahorshe dad uu helo naan dilin dawayeelan ii sheeg, dawayeelan ii sheeg.
Cudurkii ku doorshay dadkuu helana aan dilin een dawo yeelan sheegaya adba kaama daahneed doqonnimo weeyaan. Waa iga digniino, waa iga dardaarane, waa iga digniino, waa iga dardaarane. Dabubta aan ku leeyahay dahabooy u fiirso, dabubta aan ku leeyahay dahabooy u fiirso. Waxaa socodka diin kale dabayshana ka orod badan een daalin sheeg, een daalin sheeg.
Waxa socodka diinka la dabayshana ka orod badan een daalin sheegaya diintay ku taale dayaxeena weeyaan. Dabarkiyo hoggaankiyo dabaal joogta weeyaan, dabarkiyo hoggaankiyo.
Isku daagaye dayrow u fiirso, waxa duuga garaaco dibaadana u hohoydo, dad lamoodo ii sheeg, dad lamoodo ii sheeg.
Haa, wax dugaagga raaco dibaddana u hoydo dad la moodo sheegaya, diirigama saaree daayeerka weeyaan. Wixii daacad loo yahay ee lagu dadaalo, wixii lagu dadaalo ee daacad loo yahay, taariikh looma waaye, dahabooy u fiirso. Dariiq looma waaye, dahabooy u fiirso. Xidigahan dusheena ah midaan uga dan lehen doonayo ii sheeg. Xidigahan dusheena midaan uga dan lehen doonayo ii sheeg, aan doonayo ii sheeg.
Xidigaha dusheenna midaad uga dan leedoo doonaysa sheegaya, calankeena doogga waa taa ku daabacan.